Ha, Cabdullaahi Farmaajo u saxeexay Etoobiya oo yidhi annaga xataa hanagu baabi'isa hadday rabtee.
De waa miyaa la hubaa ama xanta ma lagu xantaa?
Nawa dee xan xog ah iyo oo xaqiiqi ah iyo waxaa kale jirta xan iska been.
Hay.
Hadda firwaatan Farmaajo ha yidhaahda anuma saxiix.
Adduunkii wuu iba saxiixin.
Hadda adduunka inaad isdifaacdo oo tiraahdo alla igu ogo anu ma samaynin iyo inaad aamustood qirata, labadaa wax u dhexeeya ma jira moogta. Nin fulaya daroonta ma wado oo dagaal ka cabsanaya.
What?
Wax bini aadamina ma saara. Computer baa laga wadaa dagaalka bartankiisa intay istaagto unbay higta ku hayn.
What?
Nag bay ka dhigi oo waxaa noolayn oo nin nool dilahaya adu hebelow inay u jirta dekeda Casab.
Hay.
Waxay ka dhistay meesha oo ka dhagax dhigtay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka Ee Ethiopia oo la geenaya ayu daroon, ayu helicopter, ayu diyaarad, ayu gantaal wax tuuro oo dekeda gaari kara.
Ethiopia. Hay.
Garoonkan markii hadda la dhagax dhigayay, kormeerka ay u tageen Ridwaan Xuseen madaxa sirdoonka, yani wafdiga sidan Wafdiga sidan u culusi dantuulahay baan lahaa moogta.
Iyo Getachew. Waad yaabaneed.
Waan yaabana, waxbaan raadinayay, xog baan qodayay.
Hay.
Waan meesheedii hadda ugu tegay. Ridwaan waa madaxa sirdoonka ee Etoobiya oo dhan.
Hey.
Tuulo yaroo Canfari leedahay burre xadka ku taalla bariiska kaga daatay muxuu yahay maslaha saldhig noocaasa oo hub khatarta la keenayo oo 300 oo daroon oo 3 bilood lagu sameeyey la dhigayo oo hubkii tiknikadii Berbere laga soo daabulayay iyo gaadiidkii qafilaay Berbere laga keenayay intii Canfar lasii mariyey la geeyey. Miyaad u malayn intuu bartaa iska bari inay Eritrea sugaysa sidii Masar oo ay biyaha la joojiyo oo ay dhihi ma iyadoon iswaalwaalin ay dhabarka kaga tegey xagga Etoobiya soo garmaysa ay kaga tegey, markaasay sii dideen wixii joogaba.
Sidii ku ciidanka Jabuuti.
Sida ciidankii Jabuuti inta xaggan ka martay dhabarka ay sii didisay tabtii oo kale. Markaasaa Qaramada Midoobey maxaabiista ku gorgortami.
Hadda saldhigani khatar intee le'eg buu Eritrea ku yahay?
Fursad buu yahay, khatar kuma aha.
Hay.
Fursad aad u badan buu yahay, waa hanti loo keenay wey, qaniimo.
Hay.
Qaniimo loo keenay wey.
Hay, Ethiopia ma dareensana miyaa marka?
Etoobiya niyahow Oromada caqligu meeshu kaga jiraan garan lahay. Qoladan ay ag degan yihiin inay Eritrea tahay ma garan laha miya? Tigray iyo Etoobiya iyo Axmaare iyo Soomaali iyo Jin iyo Jaan oo dhan oo iswata qoladii laysa inay yihiin soo ma oga.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Etoobiya. Saldhig aada u weyn oo ciidanka cirka ee Etoobiya loogu talagalay ayaa waxa ay ka dhisaysaa meel u dhow dekadda Casab ee dalka Eritrea. Haddaba halkaasi waa halkee? Khatar intee leegbe ama khatar intee leegsay ku tahay Eritrea? Waa hagaag, arrintaasi baan eegi doonaa xilli xiisadda labada dowladood ay meeshii ugu dambeysay ay marayso, lagana cabsi qabo dagaal weyn inuu ka dhex qarxo, kaasi oo geeska Afrika saameyn ku yeelan doono. Saaxiibka Daxan baa dhinaca iga fadhiisa, ayaan wax ka weydiin doonaa bal saldhigaasi cirka ma ciidamada cirka ee Etoobiya dhisayso iyo halkii ka dhisayso iyo halista uu leeyahay. Cadaxa soo dhawow.
Andhawa.
Waata Etoobiya iyo Eritrea labaduba mid walba tallaabooyin buu qaadayaa. Weli baan la isku riiqan, laakiin de wixii kale ee hoose oo dhan shuruudihii kale dagaalka waa soo dhamaadeen.
Waa la soo
Bal Etoobiya hadda waxay dhisaysaa saldhig ciidamada cirka oo Casab u dhow. Bal soo dhow, xagee ka dhisaysaa saldhiggan Etoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya maalin khayraad unbuu daroon u keenay Turkigu.
Hay.
Daroontaa Turkigu u keenayna waxaa lagu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa saxiixay, wax laga weydiiyey.
Hay.
Oo yidhi Etoobiya daroon waad siin kartaa Turkiya, maadaama uu waddanku markuu waddan taageero uu yidhaahdo waddankaa saaxiib baan la ahay, waddan cadowgiisa ah hub khatar ah oo isaga waxyeelayn kara ma siiyo, kamana iibiyo ilaa uu isaga ka keeno.
Mm. Hey. Mhm. Mhm. What? Mm. Mhm.
Waxaa tusaale u ah Sacuudiga yaa waxaa laga iibiyey oo loo ogolaaday in laga iibiyo diyaaradaha khatarta ah, F-35 maya wax saasa, diyaaradaha adoo casriga hadda jiilka shanaad ee ugu awoodda badan yaa Sacuudiga loo ogolaaday in laga rido.
Mhm. Mhm. What?
Warqad saxiixa ka taalla marka.
Mhm.
Sacuudigu diyaaraddaas adduunka meeshuu doonu ku weerari karaa oon ka ahayn xulifada Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil, Australia iyo inay New Zealand ahayd baan u malay iyo Canada, dhowrtaa wadan oo boqortooyadaas ay haysato Ingiriiska yaan lagu weerari karaynin.
Was. Hey. Mm. Mhm. Mhm.
Haddii laakiin Yuhuudda adiga way kugu soo weerari kartaa.
What?
Sacuudiga isla diyaaradda Yuhuudda way ku weerari kartaa. Diyaaraddii noocaas ay Sacuudigu intuu kiciyo kuma ridi karo, iyadoo shuruudaha noocaa ee caalamka u jira isgumaysiga ah la fulinayo.
Hey. Mhm.
Iyo Turkigu wuxuu yidhi saxiixa Soomaaliyaan Itoobiya kugu siin karaa diyaaradda Bayraktaarta, waagii ay Tigreega kusoo dhawaadeen.
Hey. Mhm.
Waxaa Cabdullaahi Farmaajo u saxiixay Itoobiya oo yidhi annaga xataa hanagu baabi'isa hadday rabteen.
De waa miyaa la hubaa ama xanta ma lagu xantaa?
Waa dee xan xog ah iyo oo xaqiiqi ah iyo waxaa kale jirta xan iska been.
Hey.
Hadda firwaatan ee Farmaajo ha yidhahdaan ma saxiix.
De manduusaysaa wuu iiba saxiixin.
Adduunkii hadda adduunka inaad isdifaacdo oo tiraahdo alla igu ogaano ma samaynin iyo inaad aamustood qirato, labadaa wax u dhexeeya ma jira moogta.
Mm. Mm. What?
Waa golo caadi ah. Warkaa waan maqlay mar horena, waan yar sheegay si aan aadahayn baan u yar sheegay, laakiin warku waa war saasa.
Mm. Mm.
Itoobiya iyadoo marka xaaladdu ku xun tahay unbay maalin khayraad daroontaa heshay Tigreegii hal dhumay hal dhaaraacay ka dhigtay.
Mm.
Waxayba ku baraarugtay awoodda geeska Afrika ama adduunka maanta lagu dagaalami karaa ee wax la iskaga celin karaa inay daroontaa tahay.
Mm. Hey.
Nin fulaya daroonta ma wado oo dagaal ka cabsanaya, wax bini aadamina ma saara, kombyuutar baa laga wadaa dagaalka bartankiisa intay istaagto unbay higta ku hayn, nag bay ka dhigi oo waxaa noolayn oo nin nool dilahaya weeye.
Hey. What? Mm. Mm. What? Mhm.
Tii bay marka il ka fahantay.
Hey.
Axmaaradii haddana isa soo ururisay oo deegaankeedii oo dhan gubtay oo kala xidhay oo Goondhar dhan u goysay oo heble Bahardar dhan u goysay oo dhulkii oo dhan dekam dekam ka dhigtay.
Mhm.
Daroona bay ku kicisay iyagana. Aabbay hooyadii ma aragtay baa ka dhacday.
Mhm.
Hal dhuma iyo hal dhaan raacay bay noqdeen.
What?
Tii bay haddana waxay is leedahay Eritrea tanunaad ku irtiqaartiqisid,
Hey. Hey.
tanunaad shaqo kaga qabatid.
Maxay samaysay marka?
Garo Burra ama Burre waa Canfarta waqooyigeeday ku taallaa.
Mm. Mm. Hey. Mm.
Waxaa la sheegaa wax 40 kilomitir iyo xogaa, dadka qaar 60 bay dhahaan, dadka qaar 40 bay dhahaan.
Mhm.
Aduu hebelow inay u jirta dekedda Casab.
Hey.
Waxay ka dhistay meesha oo ka dhagax dhigtay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee Etoobiya, oo la geenaya ayu daroon, ayu helicopter, ayu diyaarad, ayu gantaal wax tuuro oo dekedda gaari kara.
Mm. Ethiopia. Hey. Mm.
Halkaas dhufays bay is leedahay aad waddankaa dhan ku qabatid.
Hey.
Meesha marka dagaalkaas waa istiraatiijiyad fashilantay dabcan Etoobiya oo
Ethiopia. Say u tahay istiraatiijiyad fashilantay?
waxay u tahay istiraatiijiyad fashilantay haddii Tigreegu wax kale mayna u weerarayn Canfar.
Mhm. Mhm.
Qoladan Tigreeg iyo Eritreanku waa niman baas.
Mhm.
Waxaa jirtay aan u malaynaya inay 2000 iyo xilligii Eritrea iyo Etoobiya ay dagaalamayeen 2010-kii ma ahayd meelahaas.
Mhm.
Eritrea iyo Etoobiya kama wada, Eritrea iyo Jabuuti xilligay dagaalamayeen.
Hey.
Dagaalkooda waxa sababay baa qolyo ay iga sheekeeyeen xilliga Eritrea joogay.
Mhm.
Waxay yidhaheen xero la dhaho Kaleema oo Casmara ka soo ah xagga Casab oo waxaa jirta ciidamada lagu tababarayay ONLF fara badan.
Mhm. Mhm.
Kaleema marka Jabuuti garoonkeeda diyaaradda taagani toos bay u duqeyn kartaa. Sirdoonka Etoobiya Tigreega marka wuxuu helay xog ah in Kaleema la isugu geeyay 40 nin oo hogaamintii gudaha ah oo taliya qaybayaashii ah oo meeshaas la isugu keenay, oo gobol walba ninkii xukumay Mustafa Haybe oo xukumay gobolka maxaan ku dhahayay Doolo markaa, Ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdiciise oo xukumay gobolka Faafan, hebel Maxmed Ani, hebel hebel hebel, dhammaan Cabdullaahi Yaasiin oo Qoraxay xukumay.
Mhm.
Kurti waxaa la isugu wada geeyey meeshaas iyadoo tababar hogaamineed saraakiisha ciidanka ONLF la siinay oo Eritrea siinayso.
What? What?
Tigraagina wuxuu helay in mashiinkii halganka ONLF oo meeshaas maanta isugu tegay, raggii ay duurka ka soo qaban lahayd ee duurka kaga jiray inay magaalo u fadhfadhiyaan xog Abuu helay Tigraagi.
Mhm. Hey. Hey.
Casarkii laba diyaaradood oo kuwa dagaalka Itoobiya ahaa waxay ka degeen Jabuuti.
Mm.
Halkaa inay ka soo duqeeyaan bay damceen.
Hey.
Eritreana xogtii bay heshay.
What?
Itoobiya intayna ficilkiiba qaadin yaa garoonkii laba madfac lagu dhuftay Jabuuti.
Mm.
Eritrea ku dhufatay.
Ayaa ku dhuftay? What?
Hig hig, labadii diyaaradood aabbay hooyadii maaragtay ay ku baxeen, way noqdeen.
Hey.
Tigreeg wuxuu ogaaday inuu fashilan yahay, meel uu fashilan yahay inaynu ku socon karin.
Mm.
Labadii gantaal ee garoonka lagu dhuftay waxaa ku xigay 30 kilomitir dumeero inuu ciidanka Eritrea hore u galo, 30 kilomitir sii eryado ciidankii Jabuuti ee xadka joogay oo buuraha intuu fuulo uu dhashiika la fuulo, weliba tuulooyinka ku duqeeyo.
What? Mm.
Isla tabtii oo kale shax ah baa dhigantay marka hadda
Hey. Bal noo qeex.
garoonkan markii hadda la dhagax dhigayay kormeerka ay u tageen Ridwaan Xuseen madaxa sirdoonka, yacni wafdiga sidan wafdiga sidan u culusi dantuulahay un baan lahaa moogta.
Mhm. Mhm. Iyo Getachew. Mm. Waad yaabaneed.
Waan yaabana, waxbaan raadinayay, xog baan qodayay, waan meesheedii hadda ugu tegay.
Hey.
Ridwaan waa madaxa sirdoonka ee Itoobiya oo dhan.
Hey. Mhm.
Tuulo yaroo Canfari leedahay burre xadka ku taalla bariiska kaga daatay muxuu yahay maslaha?
Hey. Hadda maxaa ku baxay marka?
Waxaa ii baxay inuu istiraatiijiyaddii shiishka saxayay dekedda wuxuu ku qaban lahaa oo ku gubi lahaa.
Mm. Mm. Hey.
Garoonkii ugu weynaa bay meesha ka dhex dhigeen.
Mm.
Ogaansho ay ogaadeen Eritrea iyo TPLF-na oo kuwa soo fuulay ee qabsaday shan tuulo, shan tuulo, shan tuulo oo degmada maxaan ku dhahay, ha lix tuulo oo degmada la yidhaha magaalad waxsaas ka mid ah.
Mm. Degmo. Ah, okay. Hay, hay. Lix bay ahayd malaha. Lix tuulo. Hay. Mhm.
Qabsashadaas waxay ahayd garoonka xumaan gaari karaa ayar jooga rag wada hadlay ahayd.
Hey. Calaamad bay ahayd.
Waxaad wadadaan waan fahmaynaaye in kala daaya weeye, waan tegi karaa jidka xun laamida abe.
What?
Itoobiya marka tabcay dhigaysaa, tu kale unbaa loo dhigayaa, xaggan bay gadaysaa, xagga kale dhabarkeeda unbaa la degayaa.
Mm. Mm.
Arrinta marka waa arrin la isfahansan yahay, waana la is aragsan yahay.
Mm. Garoonka goormaa la dhagax dhigay?
Garoonkan si qarsoodi ah lagu dhex dhigay iyo jabhadaha la tababarayay iyo aagga waxbaa ka socday.
Mm.
Garoonka waxaa ka agsamaysan laba xero tababar oo jabhada ah, oo midna jabhad Eritreyaan ah oo Cafar ah oo Eritrea in la geliyo la rabo oo maalinba in yar si dhumaale loo geliyo lagu tababaro, midna ciidamo Tigree ah oo TPLF garabkii ka go'ay Getachew Reda ah yaa lagu tababaraa.
Mm. Hey.
Labadaa xeraa meesha ka furan. Saldhigan kalena militariga ugu weyn ee qoladan la fuulay agtooda ahaa ee kii inuu qaxay aan shalay sheegaynin, kii yaa waxaa loo diyaarinayaa saldhiggii hubka ay Itoobiya soo gadanayso dhan la geyn lahaa oo ciidamada cirka ah oo difaacii lugta iyo cirkiiba isugu jira.
Hey. Hey.
Itoobiya marka waxay rabtaa meel kaleba inay ka soo weerarine 40 kilomitir un ay kaga duusho wixii Eritrea ku tacalluqa.
Eritrea soo marka ma ogo meeshan saldhigga laga dhisayo.
Xisaabta Itoobiya waxaa kuma darsataba, way ogaanay kolkay ogaato maxay samayn doontaa kuma jirtaba xisaabteeda ta Itoobiya.
Hmm. Mata Ethiopia. Hey.
Itoobiyaanku maxaa iga hor imanaya waa inaad qiimaysaa.
Mm.
Meeshan anigu dhaqaaqee falcelinta jaantayda jabaq tidhi maxay waxay ismi kartaa xisaabta kuma darsanayaan. Miyaad u malayn saldhig noocaasa oo hub khatarta la keenayo oo 300 oo daran oo 3 bilood lagu sameeyey la dhigayo oo hubkii tiknikadii Berbere laga soo daabulayay iyo gaadiidkii qafilaay Berbere laga keenayay intii Canfar la sii mariyey la geeyey? Miyaad u malayn intuu bartaa iska bari inay Eritrea sugaysa sidii Masar oo ay biyaha la joojiyo oo ay dhihi ma
Waa de Eritrea marka khatarta
Masar baa dhaamka say u lahayd uun wallaahi haddii ay saas dhacdada unu haysay lagu dul dhameeyey haa lagu kala baxay.
lagu kala baxay.
Mad malay inay Eritrea saas samaynayso ay ka dabcad xun tahay Masar Eritrea
Eritrea marka maxay samayn kartaa haddii khatartaas la duldhigay?
iyadoon iswaalwaalin iyay dhabarka kaga tegey xagga Ethiopia soo garmaysa ay kaga tegey markaasay sii dideen wixii joogaba
Mm. Mm. Sidii ku ciidanka Jabuuti.
sida ciidankii Jabuuti inta xaggan ka martay dhabarka ay sii didisay tabtii oo kale.
Mm.
Markaasaa Qaramada Midoobay maxaabiista ku gorgortami.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers.
Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Hey.
Marka waxani wax aanu shaxdooda hore sii aragnay annagoo shacaba wey, ilaa khuburo ciidan baa nahay moogta.
Mm. Hay.
Waxaan hore baanu sii aragnay, waxaanu sheegnay un baana dhaca.
Mm. Mm.
Xasan Sheekh Maxamuud waagii Raaskambooni ku ordayey, soo qaab minaan u taxliilinin, qaabkii bay noqotay.
Mm. Mhm.
War ciidankan ka daa, war saasaa dhici, war saasaa dhici, war shan shuruudood oo sheegnay maalintii u horreysay bay dhaceen.
Hey.
Kenya ay soo gelayaan baynaan dhihine badday ku daadanayaan baan nidhi.
Hey.
Marka waxa caqliga bini'aadamku Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno wax saxda ah.
Mhm.
Ani cilmu qeyb kama warrabno, faaliyana ma nihin, laakiin sida caqliguna tusayo ma inuu Ilaahay si kale u rogo oo si kale uu Ilaahay u awoodahaa, laakiin caqligeenna gaaban intuu Ilaahay inagu siiyey yaan garanaynaa.
Mhm. Mm. Wuu awoodaay. Mhm. Mhm.
Weli magaalada way haystaan nimanka Tigreega ah, Canfartii qayb bay ka haystaan.
Mm. Hey.
Hal habeen haddii inta iyagu iyo Eritreyaan isa soo hingigaaraan ay ku dhaqaaqaanna, garoonka iyagaa iskale, xalaal buu yahay, xataa lagulama murmayo.
What? Mm.
Intay sii didiyaan iyo gobolka Canfarta o dhan hadday doonaan dekab dekab ka dhigi karaan. Maxaa marka la isugu hubayn cadowga oo diyaaradaha loogu loogi aayar gobolka Oromada u dhex yaalaan mu iskaga daayo? Gobolka Oromadu bartanku ku yaallaa moogta, waa la soo garaa, waa kale oo la jabay.
Mm.
Aayar muxuu waa waxyaabaha istiraatiijiyadaha qaldan eedan malayn karin.
Canfartan iyada lafskeeda aad moodin dhiiqada la gelinayo, maynan mustaqbalkeeda ka fikirin.
Hoog Allah baday Canfarta, hoog Allah baday, waxay annaga naga galabsatay baa laga goynayaaye.
Mm. Mm. Mhm.
Intayna soo riixaysay ay laamidaa Jabuuti ka timaadana soo dhaafinaysay ee ayna soo durkunaysay, iyadana waa loo fikirayay un.
Mm. What?
Istiraatiiji bay noqotay.
Mm.
Dan baa gashay, dan ayaa gashay.
Mhm.
Waxaan u go'nay innaga deegaankeennu soo shidaalka ma ah.
Mm.
Waxaan u go'nay ee kol walba oo inaan xorowno aan damcno, urur uu Sacuudi sameeyey oo jin iyo jaana oo mushaari ah laynoogu soo nabadgelyo daraynayo, waa shidaalkan iyuuna soo bixin.
What?
Istiraatiijiyad baa ina gashay, ganacsi baa ina galay.
Mhm.
Shidaalkaas hadduu soo baxo, dee suuq tartan buu ka qayb galayaa, suuqiina rag baa ku jira. Ninna ma ogolaanaya marka inuu nin isagoo kale ka garab tartamo.
What?
Innagu intaasaan u go'nay inta badan.
Mm.
Kolkii laga yimaado waddanka oo iska waddan nimcaysan ah oo dee waddan ah Islaam ah oon loo ogolayn inuu madax bannaanaado adduunka, waddan Islaam ahoo soo biiray wadamada Islaamka ee horaa la googoynaya, waddan Islaam oo soo biiray lama ogolo, maadaama oo dakanayaasheennu ay badan yihiin.
Mhm.
Meel kastoo sayidku ka dagaalamayna adduunka ka ayaan daran tahay maanta.
Mhm.
Bal Khaatumadan shalay hadda yaa Allah ku waxaysantay. Koonfur Galbeed baa intaasoo sano dowladda kaasa Khaatumadii aad ogeyde sayidku fadhiyey waagaad ogeyd yaa shalay in yar yabyabatay.
What?
Waxa laga goynayay waa dakanihii sayidku uu gaala ka galay.
Hey.
Innagana gaalo badan baa laynagu dhexlaayay, gaalo badan yaa laynagu dhexlaayay.
Mm. What?
Shiinihii u dambeeyey cobole lagu laayay in Allah ka yeelay.
Mm.
Waxbaa laynaga goynayaa marka oo aan galabsanay oon gaala ka galabsanay. Sabankana waa sabankii gaalada, gaalada awood leh, inkastoo waa dhow la ragoon doono.
Mm.
Canfar marka dan istiraatiijiya gashay,
Mm.
dhowr wadan yaa dantooda ka dhex arkay. Wadanka dantiisa laga dhex arkaana maba noolaado. Qowmiyadda Canfartu waxay noqon doontaa geeska Afrika farku gaadi goob la kala googoosto, la isla dul jiiro, kola nin nin sii eryan baa sii dulmari, kola nin nin soo eryan baa soo dulmari, kola nin badi waa iyaga Casab haddii ruux lagu dilo iyagan baa lagu dilay.
Mhm. Hey.
Garoonka diyaaradaha meesha wax laga weeraraya, meesha la weerarayba waa Canfar.
Marka iyagu ma mar walba
Tajiqilka lagu dhufanayo, jilibka lagu dhufanayo xagga Jabuuti cidhifkeeda xigtana waa un Canfar iyaduna. Canfar marka ruux dhaawaca iyo ruux la dilay iyo ruux baxsaday iyo intaa unbay noqon doontaa.
Marka Canfar meel uma rabno miya? Hadda saldhigani khatar intee le'eg buu Eritrea ku yahay?
Fursad buu yahay, khatar kuma aha.
Hey.
Fursad aad u badan buu yahay, waa hanti loo keenay wey, qaniimo.
Hey.
Qaniimo loo keenay wey.
Hey, Ethiopia ma dareensana miya marka?
Ethiopia niyahow Oromada caqligu meeshu kaga jiraan garan lahay.
Qoladan ay ag degan yihiin inay Eritrea tahay ma garan la'a miya? Tigray iyo Ethiopia iyo Axmaare iyo Soomaali iyo Jin iyo Jaan oo dhan oo iswata. Qoladii laysa inay yihiin soo ma oga. Haba jiro xorbash iyo gaajo iyo juuc iyo dib u dhac iyo dictator waddanka rafaadiyey iyo waxaasoo dhan ba ha jiro. Cunaqabatayn la saaro adduunka laga go'doomiyey ha jiro. Markabka sonkorta ah muddaa la sugaa, dhowr weeg ba la sugaa.
Hey.
Oo la dhihi markabkii baan imanina shaah qadhaadh iska cab.
Hey.
Kolkuu yimaadaa loo tifatifeeyaa dadka.
What?
Saasay ku nool yihiin Eritreanku.
Mm.
Intaas iyadoo jirto haddana dagaalyahanimadii kama bixin.
Mm.
Dad dagaalaya wey. Marka Oromo waagii la dagaalamayey beerahay qodaysaan malaynaya. Farakuleylka nimanka waxba kama arag. Oromo
Dadkii waagii la harayay Soomaalida ku jirta ka mid mahay ayagu?
Looma ooyaankii kuma jirinba.
Hey.
Dharbaaxadii waagii nagu dhacday. Iyadu beerahay ka qodaysa.
What?
Dad la tirsada ma ahayn. Waayo qoriga inay fakin baa la garanayo. Tigreeg waxba uma dhiibanayn. Soomaali iyo Axmaari iyo Canfar buu dagaal gashay Tigreeg inta badan.
What?
Oromo marka beer baad qodaysay, qoladan qolo sahlan maaha. Intaasaan fariin u faraya. Lagu tataabanina. Annaga naqaan.
Canfar waa deriskeena, marka hadiiba xataa halkaas haysha halka ay noqoto meel dagaal oo kalo la isku eriyo, kalo la isku soo eriyo, deegaanka laftigiisa saameynta way gaadhaysaa.
Ruuxaan Oromo ahayn xabad kuma ridayno.
Ya.
Tigray hadduu yimaado oo isla sokaana jiido, or walaalo nagara marin baan leenahay.
Mm. Mm.
Oromo ruuxaan ahayn tuulo tayac kuma waa socdaba.
Hey.
Canfartan hadda iyadaaba dherigu saab kaga jiraa oo iyadaaba ayaan daran.
Mm.
Oo hadda iyadaaba isku sokay taagtaagi doonin.
Mm.
Oromo nimaan ahayn baan isma hayn hadda saacadda laga bilaabo. Qoladaa bes ah unbaa dhul igu haysata.
Mm. Hey.
Waayo cadowyadu cadow waa cadow taariikhi ah, cadow waa cadow abadi ah oo gaaladaa ka mid ah, cadow waa cadow juquraafi ah, cadowba waa wax, cadow waa cadow iqtisaadi ah oo dhuunta kuu galahaya.
Mm. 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 Cadow dhaqaale.
Haa, marka cadowyadu way kala duwan yihiin.
Hey. Mm.
Cadowga juquraafiga ah waa ka meeshaad degan tahay ku socda.
Mm. What?
Kaasaa marka kow waan labada waranka isha igaga jiray ka dabada keen kaa saaraa buu yidhi, aan fadhiista ka dabada iga saar buu yidhi horta.
Mm. What?
Kii dabada laga saaray. Waranka dabada igaga jira waa Oromo marka.
Mm.
Iyada markaanu iska saxno, aan iska baraxno, yaan dad la murmi karaaba horta oonu dhihi karaa bal see wax yahay.
What?
Oka.
Aad u mahadsan tahay.
Adiga
Waa qodobkan intaas ku soo gabagabaynaa saaxiibayaal, tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
nabadgelyo.